Saddex dhig, haa, saddex dhig, laba xabadna xaga dhig.
Hadda round 4 ayuu bilaabmay. Waxaa dhamaaday hadda. Five baa idin bilaabmay.
Markaaba iska laadaa sugin ya.
Haya.
Ayey.
Haya.
Soo geli.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saad ku xidhay YouTube Fowsiyo Dimple, kusoo dhawaada caawi muuqaal cusub. Muuqaalka idiin wada waxa waaye challenge-geenii hore aan ugu barateen oo ahaa caagadaha two teamska. Caawa yarnahay, afar gabdhood keliya nala joogo, ma fahanteen? So waxaan sameynaynaa laba iyo laba isugu jiraya. Anigana mar walba xukunka u ahay, saacadda u hayn doonaa insha Allah. So waxay sameynayaan, way ku tartamayaan, waxaa la sameynayaa toddoba wareeg, ma fahanteen? Maadaama ay yar yihiin gabdhaha, so tiimkii ugu waqti yar baa guulaystay. Gabdhaha kuwana oo caawa waxaa nagu cusub Nafisa iyo Kiki. Kusoo dhawaada YouTube Fowsiyo Dimple.
Waa dhownahay.
Asxaabta, maxaa leedihiin?
Asxaabta Fowsiyo Dimple waxaa leeyahay, waa markii u horeysan Foosiye kasoo muuqda YouTube-keeda. Barsho wanaagsan.
Insha Allah markuu dambeysan Ilaahay kuma dhigo.
Aamiin, aamiin.
So waxaa isla jiri doona Nafisa iyo Kiki, waxaa isla jiri doona Saamiye iyo
Naiga shaqey naagtana baa mid la jira naiga naamiday xagga u wareeg. Aniga jacaylkayga waa igu soo hagaajinaysa, say igu soo hagaajisaa, waa inaan soo horjeedsanaa.
No, inta isgarab qabatin waa labadiina.
Aniga naaqaaniga.
Naa iga naa iga.
Ayama Kiki waa kuu keenaa mise Nafisa kuu keenaa adiga? Kiki waa kuu keenaa saa. Okay, kaamirada gadaasheeda istaagi doonaa.
Qofka kala bixi adiga.
Kow, lama, saddex, afar, shan, lix xabo waaye.
Kala baxaya, Waa lix, waa kala baxaya.
Way adag yihiin zaa'id.
Gacantaada la fudaydiyaa inaad iyada ka hor dhamaysid ama ka hor dhameeyo.
Dhameynaa sheeqadan ay u heleen. Waa sii diyaarsatay.
Waa sii diyaarsanay, sii diyaarsan.
Ana waxaan in hadhow la kala jiijiidi rabo le.
Sii diyaarsada. Okay.
Qofka dambe kala jiidjiidaa.
Waqtigaa idin bilaabaya. One.
Sug horta, hal mar, sug, sug.
Ha?
Masa gacmaha muxuu kala saar?
Markay saan u saas dana saan sida camal ka dhigaya.
Gurigaa dhisaysaa marka hore, bacdeen waa duminaysaa, qofka guxiga u dhiibaysaa. Sida hore weeye.
Anaa soo dhisis, ana waan duminaa. No,
May, iyadaa dumisanaysa. Aamin Ugbaad iyo Nafisa iyo Kiki iyo Saamiya. Qof hore labada ka mid bay hore usoo ciyaareen, laba ku dhan hore usoo ciyaareen. Okay, waa idin bilaabayaa.
Saa darteed u kala kaxeeyaan labadan.
Okay, one.
Way fahanteen yaa?
One.
One, two.
Two, three.
Maxaa ay haf ay siisaane?
Kiki, waxaa la saddex xab markaa bixisayna dubsaani hadda waa qalad xoogaa.
Okay.
One, two, three.
Ma yahay abaa naagta ma taqaana waxa.
Tana waa tana, tana waa tana.
Saamiya ku taqaanaa adnaa. Kor saar, haa, kor, haa.
Badan saacad kale hadan mursan kari miya?
Okay, toka.
One, two, three.
Kiki, bobsi. Bobsi.
Gabadha iyada dhiginay sameynaysaa.
Kiki afar
Yaa dhigtay bee.
Yaa Rabbi, waxaan adag badanaa.
Maaha muhiimaddiina sawir.
Inaad guriga dhistid waa muhiimadda.
Sida dhigayaa ma fahamsana inaa
Saan markaa dhaho ina wax aa ugu bedelaya ma sister iga wareeg. Adoo taqaanin ma hadda kusii bedelaya, hadda waa ku dhibana kuwaane.
Saddex xabo, haa.
Saddex markaa dhigtay xabadna xaggan, xabadna xaggan.
Labaa saaraysa.
Kor, kor, haa.
See dhahay maan marka ani.
Afar xabaa dhigaysay, afar xabaa dhigaysay. Okay, hadda waa
Kuwana fudud.
Ana
Laakiin waxaa samaysaan toddobada round hal mar israaciya.
Suug hal mar.
Saasaa idin fudud moogtahay, laanna mar walba haddaa idinka jarjaro qof maaha.
Afar ha dhigin, afar ha dhigin.
Saddexaas u dhigay ma
Xabadna labadan dhex dhig, xabadna labada, xabadna labada.
Caawa dhan waa ku cusub qaldana u dheelooyaa.
So hadda waqtiga waa bilaaba, toddobada round israaciya, maadaama laba round hadda idinka jira moogtahay, toddobada round israaciya.
Marka fiiri, marka hadda ani aan saan hadda u dhameeyo oo ee soo gashtan, haddana bas dadka wax naga gelin, haddaa darb soo noqdo waa baxsanaa.
Haa.
Ma u istaagay?
Ma u istaagaysid.
Todoba adaa tirinaysid bas.
Okay, anaa tirinayo. Okay.
Ah, saas dhahay waqtigii la sugaaya nocoyaa.
One, two, three. One, two, three, yalla.
Gacantaada fudaydkay ku xiran tahay barnaamijka.
Walaalay.
Hal yahay keli. Iska jir.
Allah ya Rabbi ya Rabbi.
Saddex dhig, haa, saddex dhig, laba xabadna xaga dhig. Oh my God, waa nalaga badiyey.
Three baa dhameeya dadkaas. Hadda round four ayuu wada bilaabnay. Round four aa dhamaaday hadda. Five baa idin bilaabnay.
Markaaba iska laadee sugin ya.
Haya. Haya.
Soo geli.
Isma gelin laakiin cana iskeliya caadi waa.
Isma gelin laakiin.
Ee way ku cusubtahay ma
Hadda waxaa bilaabanaya round seven.
Round seven kii u dambeeyay waaye. Dhaqso dhaqso. Iskeli iskeli.
Ah, bal yaa muslim.
Adigaa nalaga badiyey.
Last kuwan waa idinka horeeyaan yaa round bay idinka horeeyaan.
Round naga horeeya no. Geli hay.
Because Nafisa bilaabay.
Xoog isku gelinaysa inta kala bixinaya waqti ay baahan wareerinin.
Degdega waay degdega. Saa hay. Xirag xirag.
Dabaaldeg.
Way dhamaatay maxaa?
Ah, dabaaldeg dabaaldeg. Aamin Ugbaadi waa badiyeen khalaas.
Ma badiyeen.
Ha.
Ma badiyeen. Anaga waa khalkhalnay be.
Because roundka Nafisa bilaabaysa wuxuu ku dhamaanaya Aamin Ugbaad. Marka kii soo Ha, laakiin kiika markay soo maraysay Aamin Ugbaad baa sii maraysay, ma fahantay?
Aamin Ugbaad ka horgeliye meeqa mare.
So hadda waxaa badiyey tiimka Nafiso iyo Aamina Ugbaad, ma fahantay?
Dhib ma laha.
Tiimka Kiki waa dadaalaysan, Kiki iyo Sami idinkana.
Waa daalaysiin ah.
Waa dadaalaysan, waa dadaalaysan.
Daalaysiin baa dhahay. Waa daalaysiin oo leeyahay.
So intaas kasoo gabagabaynaynaa, waxaan rajeynaynaa tiimkii ugu dhaqsiyaha badnaa commentiga noogu soo qora, tiim Saamiye iyo Ugbaad.
Aqoonta waa dee anaga ma naqaan.
Waa sababta u kala kenoo adiga gabadha sababta u kala
Yani tan daas qaadan lahayd wax nagala
Fiir fiir fiir, sababta Sababta hadda ma ifahanta iskaga kaxaynaya gabadhan.
Lahaayeen.
Laba jeera ciyaarna labadeena waa isla fahamsanahay.
Okay, so waa ka badin
Macquul maaha inaan isla jirno labadeena, qalad ay ahaan.
Why? So insha Allah intaa muuqaal ka lamida ku kulmi doono iyo party wiilasha weli waa idiin hayaa. Waxaa idinkaga tegi doonaa peace and love. Bye bye. Thank you.